Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleh wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Waxaan maanta halkan ugu nimi waxa weeye inaan Ilaahay ugu shukri noqno subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa inoo suurtogeliyey diiwaangelintii si nabadgelye ah oo wanaagsan oo buuxda ayuu Ilaahay inoogu dhameeyey. Waxaana aad iyo aad u hambalyanaynaa komishanka doorashooyinka, ciidamada ammaanka, odayaasha ka shaqeeyey iyo howlwadayaashii ka shaqeeyey, dhalinyartii jaamacadaha ee suurtogeliyey qalabkii diiwaangelinta sida habsamida u dhameeyey baan u mahadnaqaynaa. Waxay noqotay mar labaad inaynu inagoo mid ah, hal ummad ah, isjecel, inaynu hawshii diiwaangelinta dhamaysanay. Taasi waxa weeye taynu ku dhaafnay waddamo badan oo jaarkeena ah. Waxaa iyadana mahad leh dowladdoo si hagar la'aan ah wixii kharash ah ku bixisay oo aan cidna baryin isku tashatay diiwaangelintii ayaguna u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha oo isla maanta ay ka dhan tahay inay doorashada qabtana waanu hambalyanaynaa. Insha Allahu tacala waxaan jecelahay inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxaan iyaguna hambalyanaynaa dhalinyaro ka shaqaysay waddada Tabca oo noo suurtogelisay in la qabto xeebtii Maydh iyo Xiis ayaa oo dibadda jooga, iyo qaar kaloo iyaguna iskuul ka dhisay meesha layaa Fadhigaab oo u bixiyey Goodir Peace School u bixiyey. Waxaan leenahay dadka dibadda jooga, diasporaha, dalkan waxa laga xoreeyey dibadda. Markii lala dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre, kharashka ay ku socotay SNM tu waxaa laga keenayay dibadda. Dalkii dibadda laga xoreeyey maanta waxaan jecelnahay dadkiina dibadda jooga inay dalkii dhistaan oo ka joojisaan tashuushka iyo Facebook waxaa ku jira. Qofku waa inuu halku ku soo noqonaya gogashiisa, maaha inuu gubo, waxa weye inuu hagaajiyaa weeye. Waxaa jira shakhsiyaad hadda ka shaqeeya xumaanta reer Somaliland oo kale saari la maamulka markaa taagan, hoggaanka markaa taagan iyo danta ummadda iyo qaranka kala saar la. Hoggaanka markaa taagan waa la bedeli karaa, doorasha lagu bedeli karaa, laakiin maaha in qaranka iyo ummadda la kala qeexyo oo qabyaalad iyo tashuush lagu furo. Waxaan leenahay taa inay ka waantoontaa weye dadkana dibadda ku dayataan dhalinyartaa dibadda joogta, dadkaa dibadda jooga ee Tabca sameeyey ee suurtogeliyey in dhul aan dowladaba tegin oo imanka la tegey. Waxaa tegey wasiirkii, wasiiraa tegey maanta Maydh, agaasimihii guud baa tegey caafimaadka. Waxay soo arkeen dhul aan caafimaad ka jirin, dhul aan waxbarasho ka jirin bay soo arkeen. Waxaana taa hor joogtay wada la'aanta. Waxaan jecelahay phase-ka labaad waxa weeye inaynu soo kala saarno musharaxiintii. Maanta waxa weeye waa laga baxay yaa reer hebelay. Maanta waxaa la taagan yahay war yaa wax qaban karaya, yaa karti leh, yaa xafiidu amiin ah ayaa laga doonaya. Xafiidu xakiim waa qof wax aamina, aqoontina leh baa la doonaya. Waxaan jecelahay in maanta dadku ku footeeyo qofka wanaagsan Ilaahay ka baqayo. Dumar baa jira iyagana musharaxan, dumarka waxaan jecelnahay in iyagana gacan la siiyo. Waxaa iyaguna jira dadka laga tirada badan yahay, iyagana waa in gacanta la siiya. Waa inaanu dhisnaa dowlad iyo qaran loo wada dhan yahay oo loo siman yahay inaanu dhisnaa oo cadaalad ku shaqeeya. Markaasaa Ilaahayna arsaaqada inoo badin doonaa. Waa maqli doontaan dad badan oo maalmahan ku odhan doona waanu ka baxnay UCID. Dadkaasi waxa weeye waa dadkii shuruudaha ka soo bixi waayey ee laga kood in adeerkiisii la ordiyey uu ka dadbatay, uu ka tayo wanaagsanaaday. Markaa taas waxaan leenahay dadka reer Somaliland amba taageerasha UCID ha u qaadanina inay wax kale jiraan. Waa kala hufnaantunbaa ay ku soo bixi waayeen dadkaasi, wax kaloo dhibaato jira ma jiro. Waxaan leenahay ciidamada qalabka jira ee nabadda ka shaqeeyey ee ka suurtogeliya meelo aan hore uga suurtogelina waan hambalyanaynaa. Waxaan si fiican u hambalyanayaa deegaamadii hore aan uga dhici jiray sida Laascaanood dibaddeeda, sida Dhahar, sida Badhan, ee maanta si gobonimo ah gartay dantooda inay tahay inay talada dalka ay ka qayb galaan oo iskaga tegey tashuushkii iyo brobagandihii ka socday jaararka dhulkan jaarka leh Soomaaliya.
Marka walaa waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo kala saaridii iyo soo saaridii musharaxiinta khayr qaba. Ilaahay ha ka dhigo qaar khayr qaba, Ilaahay ha ka dhigo qaar dadka iyo dadka iyo diintaba u shaqeeya, Ilahay ha ka dhigo. Yaan annaga waxaan jecelahay inaanu kala hufno, si aada u kala eegno, aanu ka ilaalino inay yimaadaan dad khayr mas'uuliini oon Ilaahay ka baqayn, oon shacbiga ka baqayn, oon mas'uuliyadda qaban karin. Waanu ka saarana insha Allahu tacaala. Da waxaa guul. Ilaahay Soomaalida ha badbaadiyo. Ilaahay dal loo soo haajira ha ka dhigo, oon laga haajirin ha laga dhigo. Ilaahay naga dhigo ummad iswanaaga isfarta oo xumaanta isnahaysa. Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala.